Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland ayaa xadhigga ka jartay xafiiska ururka haweenka ee Horseed ee degmada Faraweyne. Ururka haweenka ee degmada Faraweyne ayaa ka shaqeeya horumarinta arrimaha haweenka iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada. Waxaa halkaasi hadal ka soo jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka ee Horseed ee degmada Faraweyne, waxaanay ka warbixisay maraaxilka uu soo maray ururkaasi.
Gudoomiyaha ururka degmada Faraweyne Yurub baa nooga jaraysa xadhigga, way mahadsan tahay. Waxa weeye, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaas waxaa la soo shaqeeyey sideed guddoomiye. Sideeddaa guddoomiye weli wax sidaa noo qabtay oo waxna baray oo waxna tusay maanu arag. Waa guddoomiye wanaagsan oo daayar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh, waanu mahadnaqaynaa degmada Faraweynena, maasha Allah tabaaraga, alxamdulilah rabbilcaalamiin, guddoomiye wanaagsan baan Ilaahay noo keenay.
Gudoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiib Sikaawi ayaa isaguna dhinaciisa hadal ka soo jeediyey.
Xafiiska ururka haweenka degmada Faraweyne wuxuu aasaasan yahay iminka muddo 4, 3, 5 bilood meelahaasuu aasaasan yahay. Waxaan kugu soo dhaweynaa, mudan wasiir, inaad xadhigga nooga jarto xafiiska.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Yuro Oyu Cabdi ayaa ahaa ururka haweenka ee degmada Faraweyne Horseed ku bogaadisay shaqada baaxadda leh ee ay hayaan.
Waxaan ku faraxsanahay in ururka haweenka degmada Faraweyne ee ururka qarankeena uu halkan ka furmay, islamarkaana haweenka Faraweyne oo dhami ay ururkan ay ku midaysan yihiin. Faraweyne inay tahay degmaan, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada kale aanay kula tartamin xisbiga Kulmiye. Degmadii degmada Faraweyne ay tahay degmo uu iska leeyahay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Anagoo kaambeynkiina kaga geli jirnay, mar sidaan markii hore idin garab taagnayn baan iminkana idin garab taagnaa. Waxaana ku boorinayaa degmada Faraweyne waxa weeyaan meel ku taallo, maxaa la yidhahdaa, xuduud bay ku taallaa, dakhligeediiyo wadadeedu way iska furan tahay, amba ha u badnaatee amba ha u yaraatee. Sikaawa waxaan kugu dardaaraya inaad dumarka mujaahidiinta aad ka warhaysid, ha meel kasta wax ka soo xafajeeyo. Annaguna haddii Ilaahay idhaa waan idinka warhayn doonaa. Faraweyne waa degmo ay dad badan oo kala jaad ay ka soo jeedaan. Dadkuna magaalo waxay noqon kartaa amba ay degmo noqon kartaa marka ay dadku midaysan yihiin. Cid walba waa laga helayaa Faraweyne, ha aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay dulqaata, samra, degmadu wax walbo insha Allahu heer sare gaadhi doontaa. Intaad hesheen mooye inta kale waa laidin soo gaadhsiin. Xadhigga xafiiska waan idinka jari, socodka waanu idinku badin. Waa degmadeedii aanu ka soo jeednay.